Waa hagaag saaxiibayaal, sidii aad la socoteen Seeka Media goor dhoweyd waxaanu sii daynay muuqaal si toosa ama live hawada uga baxayay, kaasoo ku saabsanaa dacwad xeer ilaalinta guud ay ka gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba warqad isla imika unaanu helnay oo ka soo baxday maxkamadda sare, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa waxaa lagaga codsaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu muddo 7 cisho gudahooda kaga soo jawaabo dacwado dastuuri ah oo loo haysto. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay ku socoto guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la ogeysiiyey guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo ah kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo la ogeysiiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, xoghayaha golaha wakiilada iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana ujeeddada warqadda uu soo saaray Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, lagu sheegay inay tahay kasoo jawaabid dacwad dastuuri ah. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa nuqul ka mida dacwad dastuuri ah oo lid kugu ah oo uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dacwaddaasi oo la xusay lambarkeeda, islamarkaana ka furan maxkamadda dastuuriga ah. Sidaasi darteed waxaa lagaa doonayaa inaad muddo 7 cisho ah kaga soo jawaabto dacwadda dastuuriga ah, laga bilaabo 6da bisha lixaad oo ah maanta 2023, kuna eg 13ka bisha lixaad 2023. Warqadani uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa imanaysa kadib markii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ay si rasmiya u baahiyeen dacwad ka dhana guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyadoo qodobada loo haysto guddoomiyahana ay ka mid yihiin inuu ka horimiyey jiritaanka iyo midnimada qaranka Somaliland, been uu ka sheegay dhaartii qaranka, ka maqnaanshaha golaha 20 fadhi oo isku xigay idan li'i, iyo cambaaray inuu u soo jeediyey ciidanka qaranka oo waajibaadkii gudanayay, isagoo sheegay, sida xeer ilaalintu sheegtay, inay geysteen xasuuq ka dhana bini'aadamnimada. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.